كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Sidaa u qurux badanna inaa u qurux badantiinaan rajeynaya meel walba adduunka ay ka joogtiin. Farxad, caafimaad, reenreen iigu noolaada. Seetiin caafimaadkeena? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii dheh, like, share, comment. Haddaa ila joogi jirtay, jazaakallah kheer, wax badanaa naga faa'iidee, nagu soo biir insha Allah. Saa ujeedinba, maanta qolyarahanaan rabaa inaan isla hagaajino, ma garateen gabdhow? Codkaygan igu qaata haddaa hurti kasoo kacay. Waxaan ku dhahayaa fiidiyahan waa fiidii nadaafad iyo isheeg adiga dabaal iyo adiga arkaa insha Allah, mase idinkaa arkaayo. Hanaga degdegina, nala jooga. Saa ujeediinba, maanta waxaan sameynayaa qolkan aa ujeediin. Horta markii ugu horreysay waa aan soo duubo. Qolkan waa qolka martida, ma fahanteen? Marka dhar oo meeshaan isku kor saaran aan waxaan rabaa inaan qaarna tuuro, qaarna aan ku celiyo booskiisa, qaarna aan bac inaan ku rido, aan meel dhigo, ma fahanteen? Dharku iskugu jiraa. Saa ujeediinba, waxaana ujeediin haddaa ku nooshahay kurbaha waa arkaysaa. Intaanoo dhan waa waraaq. Maalin kasta halbaa imaato, labaa imaato, saddex baa imaato. Markaas waxaa lagu leeyahay 5 sano ka hor waraaqdan soo diray, dib usoo celi, ma fahanteen? Deutschland warkiisa saas waaye. Gabdhaha Deutschland ku nool, waraaqa iska xafida insha Allah, meel dhiga. Waxaan aa ujeedin kulli waa waraaqo. Markaan soo galeyni ilaa hadda waraaq lay socoto. Wallaahi waan la yaabay, ma garateen? 100% dadkan waraaqay ku shaqeeyaan. Waxaan aa ujeedin ilmaheyga waxaa waaye buwagtooda. Buwagta ilmahan iska xafida oo tilaalka iyo markay tilaalka ka weynaadaan xataa meel dhiga, ma fahanteen? Hadhow iskuulka markay gaaraan waan la weydiinaa. Armaajadana waxaan rabaa kor hoos inaan kasoo tirtiro. Dharkan aa ujeedin, jaakadaha inaan waxaan rabaa wixii la tuurayo aan tuuro, wixii oo iishee la tuureyninna aan xareeyo, wixii normal ina aan suro, wixii kalena ii sheeg adig meel dhig. Kuwaan hadda aa ujeedin waa tuuris, kuwaanna waa dhaqid, kuwaasna waa la tuurayaa. Kuwaana bacdan aan ku shubayna waxaan rabaa sariirta hoos inaan iska geliyo, waayo hadda looma baahna. Hadda dharkii kale saasaa usoo raseeyey. Saa ujeediinba, waxaan waa saraawiil, waxaas waa shaarar. Qeybta shaararka kale waa dhaqay. Qeybtana funaanada oo dhaxanta oo normaalka ee waaye, waa kuwa qasaaladan soo geliyay. Qeybta dhaqida u baahnaa qasaaladaa soo geliyay, ma fahanteen? Dharkiiba wuu iskorsaarmayba. Bismillah, maasha Allah. Almuhim, muraayadii waxaan rabaa daaqadaha inaan tirtiro, muraayadii aan tirtiro. Qolkan waxaan ku dhaha waa qol martiyeed. Markii marti noo imaataa la seexiyaa. Hal sariir iyo armaajadan aa ujeedin ayaa ku jiro bes, iyo isheeg adiga jikada caruurta ku ciyaarta oo yariis oo haddana wayba ka weynaadeen, badanaaba ma jeclaba, laakiin meeshay iskaga jirtaa, ma fahanteen? Waxaa la dhahaa waa tiir tiiraa la dhahaa alaabtaas oo kale. Haddana daaqadiyaa iska tirtirayaa. Qolkan aada u yaryahay, laba sariir xataa ma gasho. Idinkaaba arkay, toosaan iigu qabanaya. Haddana waxaan tirtirayaa daaqadihii. Bismillah, maanta kuleelka jiro waa 39 aan ku dhahay gabdhow. Hooshiina waa hayaa, biyahana afka kama qaadi. Barafka asagoo ah xataa daqiiqad way kulalaanayaan. Caruurta u wadayaa wax yar kadib dabaal insha Allah. Saa ujeediin, boqolkii saanaan kasoo dhigay. Haddana waa tirtiraya, waa soo xaaqay. Haddana insha Allah waa tirtira intii isagoo oo dhanba waa halahan, ma fahanteen? Raali naqda, codkiyaab waxaan ku dhahay xabeeb ay igu jirto. Hadda dhawaa hurda kasoo kacay, waa daalnaa xalay meeshaan ku dhacay ayaa hadda kasoo toosay. Fiidiya maanta inuu 6 sac nii soo gaarayaan rajeynayaa insha Allah. Qolka aa ujeedinba, sariirta geeskaasay taalaa iyo kastaas aan tirtirayo bes, wax kalaba malahan. Aaduu u yaryahay qololkeyga, qolka ugu yar waaye. Marka sariirtii saasa usoo firaashay, maasha Allah. Martiyaa noo soo socoto. Miiskaas iyo labada kursina caruurta iyo sheeg adiga wax ku akhristaan yaryarka, buwagtooda iyo qalamaantaas meesha u saaray. Daaqadii saasa usoo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, qeybaan ka feeday. Armaajada kor waa soo tirtiray, labadaas waxaan saaray, muraayadiisa iyo qeybtaas dhan saasa usoo nadiifiyey. Dharkii saasaa usoo raseeyey, wixii kalena waa farjiyey, wixii kale oo xariismo rabana waa xareeyey oo ii sheeg adiga qaboobaha la isticmaalay. Funaanayaashana waa funaanayaasha dhaxmeeda. Waxaana ujeedin waa garamo iyo buumooyin. Alxamdulilah, adi hadaa iyo hadda ka sheekeeyaba waa kaafi kala dheeri. Wixiiyo buwag ahaa oo waraaqo ahaana meeshaasaan ku aruuriyey. Kaala iska arag, maasha Allah. Markaa guriga nadiifsatidaan ku dhahay.
Culeysaa kaa degay. Marka qolka halahan uu ka kooban yahay, gabdho, asigoo dhan waa halahan, armaajadaas iyo sariirtaas bisaa taale iyo miiskaas. Waa qol martiyeed. Markii laba qof noo imaado, halna jooradaga dhulkaa loo dhigaa, halna sariirtaasuu ku seexdaa. Bahashan yarta oo jikadana waa taas, caruurta marmar iskaga ciyaaraan, laakiin hadda maba ciyaaraan, meeshaasay iska taalaa. Inaan bixina waa diida, waa difaac, ma fahanteen? Difaac, difaac, iska fahma. Guriga caruurta waxaa la rabaa qolka inuu waxlee ku jiro, maba la daadin karo. Markay zaaid u waaweynaadaan iska tuur, laakiin marba haday ilmo 2 sano, 3 jir kuu gaaro, ha kuu yaalo. Anyway, jikadii aan soo galay markii qolkii soo hagaajiyey, waxaan rabaa inaan kasoo tuuro qado 1 2 3 ah, maadaama caruurta aan rabo banaanka inaan u bixiyo. Meeshaana chicken waxaan ku dhahayay dhadhanaan kusoo daray, baradho iyo basalaan soo dhaqay, geesaan kaga soo saaray, wax yaroo kabsar caleenaan ku daadinaya. Bariiskii kusoo laabtay, basashi waa ka saaray, karooto waay waxaan aa ujeediin. Karooto iyo basasha markii saas loo bisleeyo macaan, wax laga qaban kara malahan, ma fahanteen? Baroobeeya insha Allah. Karootadii saas usoo bisleene, basashii already diyaar ay kuu tahay, karootiyaan kusoo dhex darayaa. Marka saa ujeediinba waa kaasaa, way soo bislaatay. Hadhow marka waxaan rabaa korshub inaa ooga dhigo. Basashii saas usoo gaduudiyey iyo karootadii saas saliidana ka miir, kadib bariiskii saasa usoo shiilay. Isagana wax yar lan karin way, wax badan ma karinayo, maxaa yeelay kuleelaa jiro, ilmaha wax badan ma cunayaan, ma fahanteen? Wax yar adi nuskiilo ma ka badna bariiskan aa ujeediin, nuskiilkaasaa markaba la dhameyneynin, gabdhow, ma fahanteen? Kuleel haduu jiro ilmaha wax ma cunaan. Kadib waa kanaa wax yaroo salad ah oo food color ah, basashii iyo karootadiina koraa ooga soo saaray. Bariiskaada aragaan ku dhahay, faraha laska goosana markuu saan yahay. Chickenkii ah hadda nii tusaayana foornadaa already geliy, ma fahanteen? Qadadan waxaa la 1 2 3. Marka kuleel saas u jiro wax fudud aa loo kariyaa, ilmaha wax zaa'ida ma cunayaan. Chickenkiina already waa kasoo saaray, waa kaasa. Qof kasta hal xaboo chicken ah, hal qaadoo bariis ah, wax yaroo salad ah ka badan, ma fahanteen? Intaas ka badan cid cuni karta ma lahan, ilaan biyo iyo ice cream iyo waxaas leela rabaa haddoo kale qaro iyo waa kana asagana, maasha Allah. Kadibna waa kana halkan saxan saasaa usoo diyaariyey. Yaa saxankan saasaa usoo diyaariyey, xaajigaa loo wadaa, ma fahanteen? Inta kale laakiin qaado iyo wax yar kama badna, maba cunayaanba haddii la ziyaadiya haddii kaleba. Meeshaan aa ujeediinna jikadii saasay isku dhex taalaa. Markii ii sheeg adiga lasoo cunteeyey saasay isku taalaa. Marka hadda 1 2 3 yaa rabaa inaan ka dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caafimaadka Ilaah noo barkay. Marba hadaa caafimaad qabtid hoosha maba ku dhibeysa, ma fahanteen gabdhow? Hoosha maba ku dhibeysa haddii ii sheeg caafimaad aa qabtid, exercise ay kuu tahay. Qof mashiinta alaabta u taala oo gacmihiisa alaab ku dhaqaayo ma aragteen? Yaa shamsale ugu imaada, mashiintii waa taas, geeskaasay taalaa. Waxaan ku dhahayaa miiskan dhan in jikada laga qaado oo miis weyn macala mashiinta alaabta lagu dhajiyo waayo. Meeshaan aan hadda taaganahay in la fujiyay rabtaa oo mashiinta meesha lasoo geliyo. Xoogaa waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal iyo juhdi, ma fahanteen? Anagana jikadiiyaan ku dhahay aaba weliba ii sheeg adiga hosheeda aan ku guda jirnaa. Marka insha Allah bilaha soo socda waxaan rabaa mashiinta inaan meeshaas ku rakabto, space xoogaa weyn la iigu sameeyo. Jikadaan aasas cariirigu ee waxaan rabaa inaa xoogaa aan weyneeyo, ma garateen? Sideeda kale okay, waa jikada way qurux badan tahay. Amazon aan ka dalbaday, waa laba qeyb, waa aragteen, laakiin spaceka yaa ku yar. Anigana markii la dhisay maba la jooginba. Haddii la joogi lahaa miiska ii weynaaya jikadana waxaan dhihi lahaa mashiintaas xagga iigu rakaba, laakiin saaxiibkey waa la gaaday, ma fahanteen? Mid Suudaani ah waxaan ku dhahay oo u sameynayay maalinba laba laga qabanaya, laba shay, sabti kasta laba shay, inta kale waa la shaqeeyaa. Sabti ku sabta isku imaan jireen. Markaasa waa u qarqariyaan ku dhahay, wixii dhanba wuxuu u rakabayba kala gadis, ma fahanteen? Wixiiba kala gadis u rakabay. Marka mashiinta hadda waa taas, geeskaasay taalaa. Meesha aan taaganahay la rabay in la geliyo. Amazon markaan ka dalbanayo jikadan sideed mala iigu rakabin, si kaloo u rakabe. Marka dhib malaa insha Allah, markaa cusub tahay oo jiko cusubna aa xiranaysid waa lagu gaadaa, ma fahanteen? Laakiin waxa markaa macalin ka naqatid cid ku gaadaysa malahan. Laakiin hadda insha Allah qof fiican oo maasha Allah aan balan ka qabsaday, isigana ballantu igu dheeray xoogaa, kaasaa iska sugaya ilaa bisha 10aad oo ii qabtay. Bisha 10aad markii la gaaro aan rabaa inaan miiskaas dhan fujiyo, meeshaan alaabta aan ku dhaqaayo dhan la fujiyo, oo mashiinta meesha la iisoo geliyo, oo waxaan alaabta lagu dhaqayo hal god bes la iiga dhigo, qeybtaas kale laga bixiyo. Adi xoogaa waa la farsameeya insha Allah. Markii oo la qurxinayana waaba soo duubaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saa ujeedinba alaabtii iska raacsiinaya. Runtii alaabtii wixii dhan Inaan daqiiqo daqiiqo loo dhaqo waa, haddii kale way isku badanaysaa. Hadda gabar walaashii ayaan dhaweed ii imaatay, waxay igu tiri, "Naa Shamsaay, hee, mashiinta soo qaad, meeshaa taagan tahay kulaha istaaji, tubada soo qabo, tubadaas kale oo hadda alaabta aa ku dhaqaay oo hoos ma aragteen ku tilaal, ilaan booskeeda wuu banaaya moogtahay, ku tilaal ee alaabtaada ku guray," tiri, "ha kuu dhaqdo, markay kuu dhaqdo kadibna booskeeda ku celi." Walaalay, mashiimaa qaad qaadi karaayaan dhahay, meesha soo dhig, alaabti ku gur, haddana xagga geli. Saanaaba iiga qiriroon gacmihayga inaan ku dhaqdo, aniga gabdhahayga isbabedelno, kadibna gacmihii kareen aan iska mariyo, aan la tacaalo, ma fahanteen? Ilaan biyaha gacmaha way madoobayaan, waa ogtihiin gabdhow. Mar walba markaasas alaab u dhaqo oo jikada kasoo baxo, walaahi kareemaa dhag ku siiya, masfaasiliinaa mariyaa, mar kareemaa mariyaa. Gacmihiina inaa la dadaashido, haddii kale madoobay kaa naqanayaan. Anyway, jikadii hadda nadiif waaye, saasaan kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, wax laga qaban kara malahan. One two three aan kasoo dhigay, kasti yaroo la dhaqdhaqaaqayana caafimaad waayeba, saasaa isleeyahay ani, ma fahanteen? Maanta kuraxda waxaan ku dhahayay 39 ay mareysaa, jawiga caadi ma ahan. Hadda markaan wax ii yeelay malahan, hooshi baa iska dhameeyey. Wax yaroo hadda marka waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, furuud yar ah si ilmaha dabaalaan rabaa inaan u wado. Gabdhow, midda kale waxay igu dhac mataqaanin, dabaashi aan soo duubayba wayba iga tirmatayba, ciddii daladgaraysan ilaa hadda ma ogi. Waxaan aa ujeedin waa fruit. Fruitkana waxaan rabaa hadda inaan soo jarjaro. Kaas waa batiiq, batiiq intaan kusoo shubay. Fruitkii aa aragteenna meeshaasaa kusoo shubay, waa kanaa oo mushakil ah, orange, tufaax iyo cabitaan waaye kan. Kaasna cabitaan qudaar eh waaye iyo biyo. Kanna afal waaye, afalkii oo aashatada lahaa. Kaasna waa batiiq, kanna waa qudaartii caadiga ahayd. Marka caagadahana ugu soo shubay maadaama kuleel zaa'id uu jiro, caruurta markay dabaalanayaan way gaajoonayaan, xataa ismariskan iyo shokolaatadan xataa waa u qaaday, ma fahanteen? Soo baxaan dhahay, maanta kuleelka adduunkaa jiray. Bacdaanaa kusoo rasiyey waxa dhan, hafaayaasha, beebiyaasha, waxa dhan meeshaana kusoo shubay macal qudaarta. Waa soo baxnay. Marka waa ujeedii ma ahano, dharkeena khafiifka iska soo xiranay, waa soo dhaqaajinay. Waa tanaa Shamsoo ordaysaan ku dhahay, yaa baskaa naga tagi rabo, dabaasha nagama dheero. Meeshaa marka caruurta u waday. Fiidaa halaan haddaad soo gaartay waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheyr. Like noo saara, share dhaha, comment qurux badan kasoo bixiya insha Allah. Maanta waa la guban rabaan ku dhahay, waa la guban raba. Alxamdulilah, muslimiin haddaan nahay alxamdulilah aan dhahnaa mar walbaba. Waxaan iiga tagayaa anoo abay Shamse ah, dabaashayaa imaanay, waa kaasaa. Halaan haddaa soo garto waa ku mahadsan tahay, kheyr badan Allaha ku siiyo. Like noo saar, share dhaha insha Allah. Video dambe intaa xiisale intaa dib habada nagu soo marnaa anoo abay Shamse. Bye bye.